Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Qadar, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga, wasiirada ka jooga golaha wasiirada oo caawa wasiirkii ugu dhalinta yaraa Islow iyo wasiirkii dhalinta cuslaatay Qaloocow labadaba waa joogaan. Sidoo kale taliyayaasha ciidamada oo Generaal Bashiir nagala joogo, horena u ahaa bahda isboortiga qof sumcad iyo ku leh, xubnaha labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare ee nala jooga, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani, dhammaan marti sharafta kale ee nala joogta, maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka, haweenka, dhalinyarada, maamulka iyo kooxda 17 jirada ee qaranka Soomaaliyeed oo caawa halka marti noogu ah, iyo dhammaan marti sharafta, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa farxad weyn bay noo tahay inaan halkan xaruntii dowladda hoose ee Xamar idinku casuunno. Sharaf weyn bay noo tahay. Wasiir Khadiija iyo Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga iyo xiriirka kubadda cagtana waxaan aad uga mahad celinayaa dadaalka ay u galeen in kooxda Soomaaliyeed ee qaranka ee 17 jirada ay guul oo runtii aad loogu riyaaqay ay soo hoyaan. Taasna waa mid runtii aan ka filaynay. Ujeeddada marka xafladdan waxay tahay in dhallinyaradaas 17 jirada ah iyo ka yarba ee sharafta iyo karaamada magaca ummadda Soomaaliyeed ku soo cayaaray, sharaf iyo karaamo u soo hoyey, inaan marka hore dhahno abaalkiina lama gudi karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, taariikhdan idin xusayso. Runtii ummad walba waxaa lagu yaqaanaa inay dadkooda halgamayaasha ah ee garab istaagaan, u hiiliyaan. Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna waxa keeni kara waxay tahay qofkii calankaas Soomaaliyeed matalay ee tegay dalka Burundi, isla markaana kooxihii adkaa ee Kenya iyo Etoobiya iyo Ugandaba runtii ka soo adkaaday. Waxay ahayd taariikh aan hore loo arag. Ayagana waxaan leenahay dadaalkiina waxaan idinkaga rajaynaynaa inaad sii laba jibaartaan. Haddana cayaaraha idin sugayo Ogostana waxaad ogaanaysaan in shacabkii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay idin garab taagan yihiin, inay diyaar u yihiin, in farxaddiinna ay aada u jecel yihiin, dhiirigelinna idiin noqoto, idinkana idiin noqoto dad waajibkoodii gutay ee qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed ay ku lahaayeen. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka oo ra'iisul wasaaruhu ugu xukuumadda maaragtay u hogaamiyo iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaba, sida qiirada leh oo ay shucuurta ummadda Soomaaliyeed uga jawaabeen, isla markaana u dhiirigeliyeen cayaartooyda Soomaaliyeed oo wafdi heer sare ah oo hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenkana tageen dalka Burundi si cayaartooyda niyadda ugu dhisaan una sheegaan inay dal iyo ummad ay matalayaan ay maaragtay ka dambeyso. Taasna waxay ahayd runtii arrin aada loogu farxo. Waxaana rajaynaynaa ummadda shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada iyo xiriirka kubadda cagtaba runtii looga mahad celiyo guushaas iyada ah. Sidoo kale iyadana waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo waalidiinta iyo macallimiintii wakhtiga geliyey, dhiirigeliyey, u oggolaaday carruurtooda inay u matalaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalkaba. Taasna waa tan keentay guusha aan maanta hiigsanayno. Dhallinyaradan 17-ka ka yar waxa ay muujiyeen ma aha cayaar keliya, waxay muujiyeen waa midnimo, wadajir, waxay muujiyeen inay matalayaan calankoodii iyo waddankoodii. Cayaarta markay dhammaatayna sida qiirada leh oo runtii ay u malaysan kari waayeen ay u ooyeen, waxayna tusaysay jacaylka ay u qabaan dalkooda iyo dadkooda. Taasna waa midaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayno. Caawa waa habeen farxadeed, waa habeen aan dhallinyarada leenahay waajibkaa gudateen, annagana inaan idinku dhiirigelino, idin garab istaagno ayaan maaragtay halkan u joognaa. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa waqtiga oo aada ciriiri noogu ah darteed Inaad iga ogolaataan inaan u yeero kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.